Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayahay, casharkeenii fogaan darsiga ahaa oo ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Unit 11, lesson 2, cutubka 11aad, casharkiisa labaad. Waxaan ku baranaynaa language practice ayaan ku baranaynaa casharkeena labaad ee cutubka 11aad. Language practice-ka waxaan ku baran doonaa casharkan change the following sentence, in aan u bedelno jumladaha, into questions, su-aal inaan ka dhigno, question form. Hadda waa jumlad caadi ah, waxaana laga rabaa inaan ka dhigno su-aal. The first sentence, jumlada koowaad, is done for you, waa lagu sameyn doonaa sida tusaalaha ka muuqata. Waxaa lahay: "Is water the backbone of life?" Biyaha nolosha koowaad miya ama nolosha lafdhabarteeda miya? Is water the backbone of life? Nolosha lafdhabar ma u yihiin biyaha? Su-aal waa. Marka labadan kale maxaa lagaa rabaa? Qaabkan oo kale su-aasha looga dhigay inaad uga dhigi kartid. Haddii past ay tahay, did ayaa isticmaaleysaa. Haddii ay tahay marka mid oo verb to be ama verb to have ah, auxiliaryyaasha ayaa banaan keeni doontaa. Okay, ciwaankeena xiga waxaan ku baran doonaa public speaking. Public speaking waxay tahay soo jeedinta hadalka dad badan la hor istaago oo wax la jeediyo. Your teacher will give each group, macalinkaaga ayaa group kasta, koox walba wuxuu siin doonaa, a topic, mowduuc, about water, oo ku saabsan biyaha. For example, tusaale, why drinking water? Sheeg sababta, waa maxay sababta water should be boiled, sababta loo karkariyo biyaha la cabo, sheeg. Ciwaankaas oo kale ayaa koox walba mid ka mid ah la siin doonaa. You have 10 minutes, waxaan haysataa 10 daqiiqo, to prepare points, oo aad ku diyaariso qodobada, on the topic, mowduucu ku saabsan yahay. At the end of this time, 10-kan daqiiq markay kaa dhammaadaan, the teacher will invite, macalinka wuxuu ku casuumi doonaa, one pupil, hal arday oo ardayda ka mid ah, from each group, koox kasta, to speak, inay ka hor hadlaan, to the class on the topic given, mowduuca la siiyey. Marka public speaking waxaa la yidhaahdaa in qofka uu dadka badan soo hor istaago ama fasalka hortiisa meesha uu wax ka jeediyo. Okay, ciwaankeena xiga ayaa wuxuu noo noqon doonaa grammar, naxwe. Grammar waa naxwaha. Make sentence, jumlado ka sameey, with the given words, ereyada lagu siiyey, for all the three tenses, saddexdoodaba. Maxaad ka dhigaysaa ereyada lagu siin doono? Mid walba ilaa saddex tense gaarsiinaysaa: tense koowaad, labaad, saddexaad. The first one is done for you, midda koowaad waa lagu samayn doonaa, ereygaana la siinayaa. Kadib saddex tense aana laga rabaa inaan u bedelno. We have taken, waxaan qaadanaynaa anaga hadda tusaale ahaan ereyga keep ayaan qaadanaynaa, an example, tusaale. Okay, ilaa saddex tense aan gaarsiinaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa qeybta kale inaad mid kasta sidaas oo kale u samaysid. I always keep a pencil in my bag. Mar walba qalinkayga waxaan ku ilaalsadaa boorsadeeda ayuu igu jiraa. Bile kept a pen, Bile wuxuu mar walba ilaalsadaa qalin, in his pocket yesterday. Bile kept, wuxuu qalinkiisa gashtay, uu ku ilaalsaday ama uu ku ammaansaday, a pen in his pocket, jeebkiisa, yesterday, shalay. Bile qalinka jeebka ayuu ugu jiray. Waa tagto, waa laga soo tegay. Tan waxay ahayd mar kasta waa. Okay, tense-ka saddexaad oo kale, Sulayman will keep, number saddex ayuu noo leeyahay hadda midkan, laakiin marka tense ahaan loo fiiriyo midka shanaad ayuu noqon doonaa. Sulayman will keep a call in his house tomorrow. Sulayman will keep a call, wuxuu markaasi geli doonaa call ama hadal, in his house tomorrow, beri ayuu gurigiisa wuxuu samayn doonaa inuu markaasi uu ku hadlo mobileka. Okay, waxaa lagaa rabaa marka sida aan u sameynay halka erey oo keep ah, saddex waa qaab aan ugu bedelnay saddex tense, inaad ugu bedeli karto ereygiiba saddex tense: keep, kept iyo will keep. Saddexdaas tense ayay noqdeen. Plant sidoo kale ayaa lagaa rabaa inaad u bedesho. Pick ayadana sidoo kale. Throw ayadana sidoo kale. Saddexda erey adaa lagaa rabaa inaad bedesho. Marka casharka noo xiga wuxuu noo noqon doonaa write on, curis, waa composition. Write on waa curis. Write, maxaad qoraysaa? The advantage of clean water, faa'iidada, muhiimadda ay leeyihiin biyaha nadiifka ah. Prepare two paragraphs, waxaad diyaarinaysaa laba paragraph ayaad ka diyaarinaysaa. Paragraph waxaan dhahnay afartii sadar ama shantii sadar waa hal paragraph. Laba paragraph ka dhig. Marka soo diyaari Curiskaas oo ku saabsan sida markaasi muhiimadda ay leeyihiin biyaha la nadiifiyo. Casharkeenna halkaas ku egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.